Dalkeennii hay-adihii dastuuriga waqtiga uu ka dhammaado, dastuur la-aan bay firaaq xaggaas dastuuri ah jira, khilaafaad hoggaanka ah jira oo nabadda caqabad ku ah, abaaraa jira, dadka xoololeyda ahaa eeba dhammaadeen. Waxaasoo inoo yaalla doorasho yaryaroo waxyaabo farsamaa u baahan inaan hirgelin weyno, waxaa weeye Ilaahay baa nagula xisaabtamaya, shacbigaa nagula xisaabtamaya. Waxaa yaryarka dhexdeenna intaan iska dhigno, dalkan aan doorasho ka qabanno, isbeddel dastuuri ah ka samayno, abaarahana u gurmano. Intaasaan ku talin lahaa.
Haddii aan usoo laabano guddiga xalinta khilaafaadka, guddoomiye ma lahan oo xubnaha xilka laga qaaday had la socotid. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka asigana ee heer federaal xilkii ayaa laga qaaday. Haddii guddiyada doorashooyinka ay xubno xubno weli ay ka maqan yihiin, sidee doorashada ku dhacaysaa isleeda?
Maya, dee horta doorashada maamulkeeda waxaa iskale dowlad goboleedyada, guddiyadoodu way joogaan. Guddiga haddii guddi wax laga bedelo, la isku shaandheeyo, waa iska caadi weeye. Innaga wax walba in caqabad laga dhigo ma aha. Guddiga haddii la isku shaandheeyey, anigu waa aqaanaa ninkan guddoomiyaha guddiga doorashada, nin dhaqanyahan ah oo ikhyaara, waan soo wada shaqeynaa. Aniga in nin la wada hadli karo, la dhihi karo hadda wax la saxayo xitaa waxaasaa laynagu diidan yahay wuu yahay. Laakiin hadda qof qofku macno ma laha. Koox dhan baa, madal dhan baa hogaaminaysa doorashada. Waxay u arkaan inay wax ka bedbedelaan, caqabad looma arka. Waxa ka weynin higsanayna la raaca in la aado.
Waayahay, waan soo gabagabaysanaynaa waraysigeen. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, shalay baan ugu mahmaahay nin baa la yidhi faras buu saaraa Xamar la yidhaahdo, haddaad ka degto abeesaa ku qaniinaysa, waad dhimanaysa. Hal sanuu faraskii saaraa. Maalinka dambuu yidhi Xamar saaris kuma laabno, abeese sugis kuma laabno, anna sabab iguma laabno buuri. Dalkan intaa ka badan candha dhexa kuma jiri karo. Dalka doorasho hala geliyo, hala badbaadiyo dalkii dowladnimada.